Sheekada Amran meesha iskaga soo afjarantay, because Amran waxay ahayd gabar aaminsan saaxiibteed iyo ninkeedaba, laakiin aaminaadii maxaa ka dhici doona? Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel baad joogtiin, maalin wanaagsan aa idin leeyahay. Waa mar kale iyo qeybtii lixaad ee sheekadii xiriirka xumaaday. Sheekada dabcan waxay inoo mareysay markii uu keenay derbiga, kadibna uu ka keenay magaalada. Wuxuu rabay inuu wax walboo jacaylkiisa ah iyo sirtiisa ah iyo runtiisa ah uu u sheego, laakiinse nasiib daro uu sheegi waayo habeenkaas, because wuxuu is dhahay haddii aad maanta runta sheegtid waxaad weyn kartaa Ismahaan, waxaadna weyn kartaa Amran. Isaga markaas maba soo dhiganinbo gabadhii Amran ahayd in ay sugayso isaga oo wax xiriira ee ka dhexeeyaan meesha maba uusan soo dhiganin, because wuxuu ku iloobay jacaylka Ismahaan uu qabo. Sidaa darteed darjiinka cabaar markii la fadhiyay kadib ayaa waxay ku tiri, ii sheeg dumaash wixii aad ii sheegi lahayd inaan ogaado ayaan rabaaye. Markaasu wuxuu ku dhahay, waxba kuuma sheegeynine, waxaan rabay inaan meeshaan waqti ku wada qaadano oon ku wada sheekeysano. Ayagoo meesha fadhiyaan oo meesha ku sheekeysanayaan ayaa barta oo sheeko caadi iska sheekeysanayaan ayaa meesha wuxuu ugu imaaday ninkii Cali ahaa ee isaga saaxiibkiisa ahaa. Markaasuu weydiiyey, intuu salaamay, salaana soo agmaray, ku yidhi, sideetiin, xaaladiina ka warama. Isaga gabadha aqoon umuu lahayn, horena uma uusan arkin, laakiin waa markii ugu horeysay uu arkaayo gabadhan iyada ah. Adiga gabadhii ayuu soo ag fadhiistay, wuuna baray. Wuxuu ku yidhi, waa gabadhii naagteeda walaasheed saaxiibteedna ahayd ee iska baro, Ismahaanaa la dhahaa gabadhan, gabadhii ana kaaga sheekeynaya waaye. Marka iyadu ma oga sheekada laga sheekeynayo nooca ay tahay iyo qaabka ay noqon karto, balse waxay keliya og tahay in labadan wiil ay yihiin laba wiil oo saaxiiba ah. Ismahaan waxay ahayd gabar aada u qurux badan, Ilaahay u dhiibay dhirir iyo qurux iyo weliba midab macaan oo shukulaadsa ah. Ma ahayn caddaan, ma ahayn gabdhaha dhirirka aadka lagu tilmaamo, mana ahayn gabdhaha gaabnida aadka lagu tilmaamo, ee waxay ahayd gabar dheer oo dhuuban, il walboo aragtana markaas ay jeclaanayso soona jiidanayso. Caliga laftarkiisa habeenkii mugdi ahayd, iyadoo mugdi ay tahay haddana saasay tahay darjiin oo nal ku horjeedo ayay labadooda wada fadhiyeen. Sidaas darteed Caliga markii ay indhihiisa Ismahaan qabteen, wuxuu la yaabay ama uu fiirinayay gabadha quruxda ee Ilaahay siiyey iyo sida ay u edab badan tahay, ee marnaba labadan wiil intay sheekaysanayaan ee wax jawaab afkeeda uga soo bixinin ayuu la yaabanaa. Caliga naftarkiisa waa iska nin xaaslo waaye, laakiin sidaasay tahay damac ayaa gale. Damaca gale ayaa wuxuu ahaa in gabadhan iyada ah uu saaxiibkiis marka horeeta ku siiyey fikrad qaldan, waayo qof la xumeeyo uma qalanto, waa gabar masaakiina. Aqoon darada dhibkaasay leedahay, because haddii uu ogaan lahaa markii horeete in ay tahay gabadhan gabadha uu ku diraayo saaxiibkiis, uu la leeyahay gabadha sidaa yeel, marka horeetaba lagama yaabeen in uu isaga waqti xaadirkaas uu labadooda isku ballameeyo. Cali arrinta gadaal ayay kala xumaatay, waxayna la noqotay arrin uu isaga markaasayti ka xumaado, uu dhaho, maxaad gabadhan masaakiinta ah nolosheeda baxarkan u gelisay? Haddase maxay la kulmi doontaa? Maxayse noqon doontaa arrin? Maxayse ku dhammaan doontaa? Caliga isla hadal kadib iyo sheeko dheer kadib ayuu wareer galay. Kadibna wuxuu ku yidhi, asxaabe, waa idinka sii tegayaa. Iyagana waxay ku dhaheen, waa kanaa gurigeena, anagaba laba tallaaba ayuu noo jiraa, insha Allah waanu bixi doonaa, waxaana aadi doonaa xaafadeena. Xaafadda ayay sidooda kusoo aadeen. Ayadoo naftirkeeda waxay rabtay inay wax badan u sheegto, balse waxay u sheegayso ayayba heeninba waxa uu yahay iyo micnaha uu quseeyo iyo qaabka uu ku saabsan yahay intaba. Maskiinta waxaa ahay jecel aada u xun, laakiin waxaa ahaye kama warqabto inuu jecel yahay iyo inuu wax caadiya yahay ayayba ka warqabinba. Waxaa iskaga qaldan jaceylkii iyo wanaaggii iyada wiilkan walaalkeeda ay u haysay ayaa iskaga qaldan. Guriga sidii lagu yimid, guriga markii la imaaday ayaa waxaa loo yimid Ismahaan Amran oo halkaas loogu waday cashadeeda. Fadhi dheer kadib ay wada qaateen. Markaan Ismahaan waxay noqotay qof dhibsata iyada in ay ninkii iyo naagtii isqabayba sheekaystaan, oo aada uga kululaata markii ay sheekaysanayaan. Qolkeeday ku carartaa ama jikaday ku carartaa. Caliga Laftirkiisa wuu yaabay. Wuxuu is yiri, waxa aad adiga mar walba u dulqaadan laadahay Ismahaan la-aanteeda, ayadana markay isku keen aragtay iyadii Amran ay u cararayso, dabcan iyada naftirkeeda jecel ayaa dhinaceeda jira. Maxaa yeele wuxuu ahaa nin waaye arag malse khiyaano ku darsaday, waaye aragnimadiisa khiyaano ku darsaday. Aad baan uga xumahay gabdhaha masaakiinta waa gacan galeen. Ninkii Cali ahaa isagana dhinaca kale jeceel ahaayo, jeceela waalooyo. Maxaa yeele aragtida ugu horeysay ayuuba wuxuu ku jeclaaday Ismahaan. Caruurtiisi iyo xaaskiisii waqtiba uma hayo. Wuxuu bilaabay inuu 24 sac soo dhex istaago gurigii saaxiibkiis ama Marwaan, mar walba uu dhex taagnaado. Saaxiibkay ma joogaa? Maya. Hay dumaash, ma soo geli karaa? Soo gal. Shaah iyo biyo iyo inta siriista oo Ismahaan ay soconayso, wax usoo qabanayso, wax u keenayso, bes waa niyaduu ku dhisanaya, because waxaa ahayo jaceylka aragtida isagana ku dhacay. Sheeko cajiib waa sheekadan oo aad iyo aad yaab u leh. Adiga waryaa kugu daalinanaya, jaceylka wuxuu noqday mid saddex geesood ah. Nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Waay wadnaha nabar baa ku yaal, jacaylkana waa unug leh. Cali wuxuu rabaa Ismahaan, Ismahaan waxay rabtaa Marwaan oo uma sheegan karto Marwaan, laakiin wuxuu rabaa Ismahaan. Markaan xaqiiqay ka tahay galageesmadii iyo sheekadii isaga uu raadinayo o dhan waxay noqotay hal bacaad kulis, oo markaan waxaa ka go-an Ismahaan in uu guursado. Jacaylba uu u sheegan aturtuur guur inuu guursado. Wuxuu ku fikiray in uu guri kaleete u diyaariyo Ismahaan uuna dejiyo, isagoo aan la tashan. Indha adkaa makaa yeeli doontaa, makaa diidi doontaa, yaa iska og? Waa maya. Abohelo fikir dheer kadib wuxuu go-aansaday isagoon markaan la tashan saaxiibkiisna, because markaan saaxiibkiis wuxuu ula tashan waaye saaxiibkiisa Cali. Dhowr jeer oo isla fariisteen ayaa wuxuu kusoo qaadanay oo gabadhi waa gabar fiican, waana gabar degan, waana gabar edab leh. Saaxiibow, ma samayn kartaa in aadan gabadhan la gooynin? Saaxiibkiisna wuxuu u sheegay in uu gabadhaba lugooyo iyo barnaamij ku wadinoo sheekadii uu u sheegoo dhanba ay noqotay hal bacad kulis uu gabadhi jecel yahay. Caligana jecel ahaaya laftarkiisa iyo rabitaana ku jiro iyo baahiyaa ku jirto, laakiin rabitaanka iyo baahida ku jirto ma aha mid uu isaga waqti xaadarkaasayti wax ka qaban karo ama wax usoo bandhigi karo. Gabadha wuxuu arkay maalin wixii ka dambeeyana guriga wuxuu imaanaya maalmo keliya si uu u arko gabadhan wejigeeda iyo quruxdeeda iyo deganaanteeda iyo dabeecadeeda uu u daawado gabadhan. Laakiin waxa keliya oo ka maqan waxay ahaayeen in ay aragto dumaashigeed iyada qaba saaxiibkeed. Sheekada Amran meesha iskaga soo afjarantay, because Amran waxay ahayd gabar aaminsan saaxiibteed iyo ninkeedaba, laakiin aaminaadii maxaa ka dhici doona? Caawaba ninkan wuxuu go-aansaday in uu gabadhan iyada ah runta u sheego, guri kalena u diyaariyo. Maadaama uu saaxiibkiis talada ka qarsaday, guri kale ayuu soo habaystay, wuu kireystay, alaab ayuu dhigay. Nina Ilaahay lacagsiiyuu ahaa, xafiis ka shaqeeyo, shirkado waaweynna u shaqeeyo. Guri ayuu soo kireystay, jiif iyo fadhi ayuu dhigtay, wuxuuna ugu talagalay gurigaas inuu Ismahaan ku aqalgeeyo. Sheekada barkamaley haddii ay gaarto, gabadhan waxaa ahaaya jaceyl xad dhaaf ah Cali, laakiin wuxuu isku dayay, maadaama ay afkeeda wax ka sheegi laadahay, inuu isaga markaan kasbeeyo, waxna u sheego, uuna ku kalifo in iyada jaceylkeeda afkeeda ay kasoo bandhigato ayna ka qirato. Laakiin problemka jiro wuxuu ahaa qaabkee looga keeni karaa, ilaan gurigii Amran ayaa joogto. Habeenkaas habeenada kamidka ah ayuu wuxuu ku fikiray Amran inay markaan gabadhan banaankan iyo sheekadan wayba iska soo dhamaatee, uu Amran yiraahdo walaale, qaabkii Amran uu guriga uga diri lahaa inuu ku fikiro uu keenay. Amran qaabkee guriga looga diri karaa? Marka waxaasoo dhan Ismahaan lama wadato, lamana ogo sheekooyinkaas oo dhan, balse keliya waxay og tahay in ninkan ayada ay u baahan tahay 24-ka saac in ay aragto, la sheekaysato, la qosasho, la baashaasho oo keliya. Waxa haayoo jecel ana ma sheegi karto. Ilaahay amarkii, sheekada Ilaahay wataa iska gooni ahe. Habeenadaas habeen kamida ayaa waxaa xanuunsaday Amran aabaheed si degdega. Markaasaa waxaa loo soo sheegay Amran. Markaasuu wuxuu ku yiri, nakeen xaafadda aan ku geynay aabba si aad caawa adiga oo la joogtid. Habeenka sidii ayaa kusoo wada baxeen Ismahaan iyo Amran ma ahayn dad kala haraan, maxaa yeelay waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalo ah oona isla dhashay. Isla dhalashale waa dad guri kusoo wada koray. Marba wuu soo waday, wuxuu keenay guriga labadoodii. Cali habeenkii odayga waxay kaliftay in lala seexdo, laakiinse ninka Cali ahaa ma uusan seexan karin. Wuxuu yidhi, "Aniga guriga ku laabanaya." Waxay ku tiri Ismahaan, "Amran sii kaxee." Maskiin bal metraada Ismahaan caawa intaa iska joogto, ma oga waxa jiro. Ismahaan sii kaxee tiri, gurigaa sii aadee si ay u nafisto, aabba caawa aniga ayaa la joogaaye. Sidii ayaa lagu soo waday Ismahaan, Cali uu kusoo waday, wuxuuna keenay guriga. Guriga markii ay labadooda noqday, maxaa dhacay? Labadooda oo keliya markay guriga iskugu imaadeen, maxaa dhacay? Caawa waa habeenkii uu Cali haystay fursadda adduunka, gabadhaana uu ka diyaarin lahaa wax walba oo sambaadsi ah. Guriga ayay imaadeen. Markay albaabka guriga sidaas usoo fureen ayay waxay fadhiisteen fadhiga, waxaana dhex martay sheekada tan. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qeybtii lixaad ee sheekada Xiriirka Xumaaday. Asxaaba, intaa qeybta toddobaad ku kulmeen, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.